Lagu kala bartaa markaad baahantiyo markaad tahay besta. Bini aadamka lagu kala bartaa markaad baahantiyo markaad tahay besta.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed ee sida taxanaha ugu xidhan Waridaad TV, meel kasta adduunka daafihiisa ka joogta, waan idin salaamaya. Waa Daakir Saalax Askar oo hawada ku soo noqday. Marka hawada ku aragtaanna aad is odhanaysaan, talow ma barnaamij aada u qurux badan oo xiiso badan oo xamaasadiisa xambaarsan ayuu idiin wadaa sidii caadada inoo ahayd. Laakiinse caawa barnaamijku barnaamijyadii hore waa ka duwan yahay. Mawduucaan hawada u soo galay mawduucyadii hore waa ka duwan yahay. Hore ayaa waxaa loo yidhi, qofka aan aadamaha u mahad celin, Allihii abuurtayna uma mahad celiyo. Waa maamaha Carbeed ayaa sidaa tidhi.
Doqon baa abaalgada intay dunida nooshe, waxaan kula dardaarmo dabaday jirana.
Waxaa laga yaabaa in badan oo idinkaynaga mid ah markaa maqasheen Daakiroo leh qofka aan bini aadamka u mahad celin, Allihii abuurtayna uma mahad celiyo, inaad markiiba tidhaahdeen, oo talo caawa Daakiriyuu u mahad celinaya, yaa wax siiyey, yaa wax taray? Laakiinse caawa cid kale uma soo gelin, barnaamijyadii layga bartayna uma soo gelin, laakiinse idinka dartiin, waa bulshada Soomaaliyeed ee ku xidhan kanalkayga, ayaan dartood u soo gelay. Marka ugu horraysa waxaan u mahadnaqayaa Allaha i abuurtay ee caafimaadkay siiyey ee neefta iga imanaysa ay idankiisa igaga imanayso ayaan mar walba iyo goob kastaba ugu mahadnaqayaa. Mar labaadka waxaan caawa u mahad celinayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku xidhan kanalkayga meel kasta adduunka daafihiisa ka joogtaan. Waan idiin mahad celinayaa weliba 1050 jeerba. Weli waxay is leedihiin, talow oo muxuu iniigu mahad celinayaa Daakir? Ma dollar iyo diinaar ayuu idin siiyey ayaa siiseen, mise laxbaad tarteen? Laakiinse waxaa la yidhi, khayrka kiisa u yar, wanaagga kiisa u yar iyo kiisa u weyniba waa isku mid. Qofku hadduu wanaag yaroo kuu gala xitaa waa inaad u mahad celisaa oo aad tidhaahdaa waad mahadsan tahay. Anigoo raadhaqaajis ah ayaan goobtan yada ah soo galay. Weliba 6 bilood ka hor bay ahayd markii kanalkaygii YouTube-kaygii hore hawada laga saaray ee la laalaabay ee cirka loo calaamadiyey, kadib markii niman badan ay dacweeyeen. Kabacdi markii lay xidhay YouTube-ka waxaan furay bishii Maaj 30-keedii, waxaanu iminka furan yahay 5 bilood oo gow ah iyo maalmo. Shantaa bilood ee uu furan yahay YouTube-kaygu waxa uu gaadhay guulo waaweyn oo dhinac walba ah. Guulaha uu gaadhay waa dhanka subscribe-ka iyo dhanka viewska. Odhan maayo aniga dadaalkayga ayaan ku gaadhay, laakiinse dadaalkan gaadhay idinka ayaa sabab u ahaa oo weliba isoo gacan qabtay. Hore ayaa waxaa loo yidhi, xiniyahu kuwa kugu jira maahee waa kuwa lagula garab taagan yahay. Maanta YouTube-kaygu waxa uu madaxa ka jaray 50,000 oo subscribe. Dadka qaar baa waxay odhanayaan, ma 50,000 oo subscribe keliya ayuu dadka ugu mahad celinayaa? Ha iga degdegi. Dhinac marka laga eego 50,000 oo subscribe waa yar yihiin, dhinac marka laga eegana waa badan yihiin. YouTube-kan Muddada uu jiray ee uu shaqaynayey iyo xilligaan furay iyo muddaduu shaqaynayey markaad eegto, iyo subscribe-kaan helay iyo view-ga aan helay markaad eegto, waxaad ogaanaysaa oo kuu soo baxaysa in YouTube-kani muddo yar guula ku gaadhay oo Ilaahay ka soko idinku ay gaadhsiiseen. Waayo, 5 bilood oo keliya ayuu wuxuu ku helay 50,000 oo subscribe. Ma aha wax la dhayalsan karo, ma aha wax aada u fudud maaha. Dadka qaar ayaa laba laba sano iyo sannad iyo badh weliba iyagoo dadaal saa'ida ku bixinaya oo wakhtigooda oo dhan isugu geynaya helaa, hadday ugu bataan dhowr iyo toban kun ama 20,000 helaa. Aniguna weliba YouTube-keegana 5 bilood oo keliya ayaa wuxuu ku gaadhay 50,000 oo subscribe. Markaa anigoo arrintaa ka duulaya iyo weliba farxadda iyo ididilada aan qabto, ayaan waxaan go'aansaday inaan bulshadii Soomaaliyeed ee habeen iyo maalin muuqaaladayda ku taxan ee sida hagar la'aanta ah subscribe-ka u saaraya kanalkayga ee weliba muuqaaladayda sii share garaynaya aan u mahadnaqo. Waayo, bashar baan ahay, ibni aadam baan ahay, basharkuna bashar kalunbuu u baahan yahay Ilaahay ka soko. Waxba ay tarteen anigu saan anigu qabo weeyaan. Haddaan intan inigu mahad celin waayo, wax kaloo aan inigu mahad celin doonaana ma jiraan. Markaa waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed ee ku xidhan kanalkayga, waa inta wanaag igu daawataa iyo inta xumaan igu daawata labadaba, waa inta commentiga caafimaadka qaba soo bixisaa iyo inta commentiga xanuunsanaya soo bixisa labadaba, waan u mahad celinaya labadaba. Waxaanan leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin sida milgaha iyo sharafta iyo qiimaha leh ee aad ii soo gacan qabateen anigoo raadaqaajisa oo weliba aan kaftan inin raaciye geerina igu dhacday ila kanalkii laga xidhay ee hawada laga saaray geeri igama duwanayn. Inkastoo kanalkan iyo kanu kii hore iyo kan aanay isku ka mid ahayn aniga oo kan aniga ii wicanya marka si loo eego. Sababtuna waxa weeyaan kanalkaa hore muddo wuxuu jiray sanad iyo saa'ida buu jiray, haddaanu 2 sanaba jirin. Haddana sidaa ay tahay, markii laga xidho 9,000 oo subscribe baan haystay. Kanaan maanta ka hadlayaana 5 bilood gudahooda ayaan guushaa ku gaadhay oo idinku weliba idinku ay gaadhsiiseen Ilaahay ka sakow. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida milgaha iyo sharafta le aad ii soo gacan qabteen, waana mid aan abaal iniga hayo. Weliba waxaan ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku xidhan, kollay bashar baan ahaa, waa khaldami karaa. Basharkuna waxaa la yidhi rag tala kama soo dhowaatee, taladu ma soo dhammaatay. Wixii talo iyo tusaale ah waan iniga fadhiyaa, wixii iga qalloocay inaad saxdaan. Weliba waxay igu soo hagaajin karaysaan commentiyada cadow ma eegee, Snapchatkayga, Facebookkayga iyo Instagramkayga. Waa wixii talo ah ee iga qallooca ay toosinaysaan iyo wixii xitaa dhiirigelin ee ii saxsan ay igu sii dhiirigelinaysaan, mid walba waan iiga fadhiyaa. Arrinta labaad aan doonaya inaan ka faa'iidaysto oo aan intaa raacinayo, maadaama aan mahad celiyey bulshada Soomaaliyeed ee ku xidhnayd kanalkayga, waa nimanka youtuberada ah ee aan isku shaqada nahay iminka soo kacaya ayaan doonaya inaan talo yar kalaan ka siiyo. Waxaa jira niman youtubera ah oo youtubero yarar oo iminka soo kacaya oo commentiga YouTube-ka intay ka hadlaan yidhaahda subscribe ii saara, laakiinse waan la talinayaa, iska daaya baan leeyahay. Waayo, dhibaata ayay kugu tahay arrinta aad samaynaysaa. Ninka YouTube-kiisa aad ka hadlaysana dhibaata ayay ku tahay. Weliba kan YouTube-kiisa aad ka hadlaysa isaga dhibaato saasa kuma aha, waayo waxaa jirta meel laga delete gareeyo waxaba oo qaybta Googlaha qofku gelayo oo kaba hadhowna uu wixii subscribe ii saari lahaaba ka tuuraya halkaa, oo markaa isagu dhibaatadii uu ku badbaadaya. Laakiinse adiga waa dhibaato kuu qoran. Maalin kastoo aad halkaa ka hadasho ama YouTube comment aad ka hadasho oo aad tidhaahdo subscribe ii saara, ogsanow maamilka Googlaha ee YouTuberka way kuu qorayaan. Maalinta ay gaadhaan messageka aad qoraysa aad leedahay subscribe ii saara gaadhaan 1000 subscribe, ay gaadhaan 1000 message oo 1000 subscribe markaad qorto ee kuu buuragarowdo, dhibaata ayaa kugu soo foolle, ogsanow. Wallaahi waa iga dhab.
Waxaan kugula talinayaa arrintaas aday dhibaato YouTube-kaa ku keenaysa, markaa iska daa. Waxaa kuu dhaanta adoo yidhaahdaa "Show time ii sameeya." Wallaahi maalin walba dad baan show time sameeyaa, sharaf kagama doonayo, weliba badankooda ma aqaano, maalle kagama doonayo, keliya dar Ilaahay baan ugu sameeyaa, xaasidnimona ma aqaano. Marka waxaan kugula talinayaa arrintan aad ku dhaqaaqayso, wax badso wax beel bay dhashaa, adigaa dhibaato sii horseegaya. Waayo kunkaas markay isku gaadhaan waxaa la yidhahdaa spam ayaa lagugu dhufanayaa, qaybta maamulka kugu dhufanayaan. Ogsanow, wayga tala taasi. Arrinta labaadaan doonaya inaan raaciyaa waxay tahay waa dadkii iyo populationkii faraha badnaa in aan u mahad celinaya ayaan u soo noqday. Waxaa jira dadka ku xidhan channelka ama kayga ku xidhanba, qof baa maanta muuqaal baan soo gelinaya, waa uu i ammaanaya. Muuqaalkaa uu soo geliyey waxau noqonayaa muuqaal uu ku qanacsan yahay oo uu la dhacay uu noqonayaa. Barrintaan muuqaal kale soo gelinaya anigoo aragtidayda iyo sida wax u jiraan u warramaya. Markaas berite soo geliyana cay intuu bilaabo ba waxa uu odhanayaa subscribe-ku waa kaala noqonaya. Aad baan hadalkaagu qoslaa. Horta midda koowaad, populationka faraha badan anigoo ixtiraam iyo xurmo u haya, waxaad kala saartaa waxaanaan ka hadlaya siday u yihiin aan uga warramayo iyo adigu sidaad jeceshahay inaan uga warramo, waa farqi weyn baa u dhexeeya. Haddaan uga hadlo sidaad jeceshahay, waxay noqonaysaa inaan been ka sheekeeyo, oo taasina channelkayga iyo YouTube-kayga uma wacna, mana samayn karaya taa. Laakiinse muhiimaddu waxay tahay wax kastaba siday u dhaceen inaan uga soo warramaa bay noqonaysaa. Bashar waan ahay, waan khaldami karaa, waad i toosin kartaa. Keliya toosintaadu ha noqoto aragti caafimaad ku salaysan. Laakiinse haddaad tidhaa subscribe-kii waan kaala noqonaya, weliba ay caydo, waa waxaan filaya waa dhibaatay noqonaysaa. Arrintan aada ugu qosla waxay tahay qofkaas markuu leeyahay subscribe-kii baan kaala noqonaya, wallaahi been kuma sheegayey, daqiiqada kabacdi waxaan eegaa subscribe-kayga YouTube-kayga, saa waxaa ii saartay ugu yaraan 500 oo kale. Waa mar kastoo aan u fiirsadaba. Taa micnaheed waxay noqonaysaa muuqaalkanaad ka cadhootay ummad kaloo xiisaynaysa ayaa YouTube-kayga soo gelaysa oo ku soo xidhanaysa. Markaa populationka faraha badan ee ku xidhan channelkayga waxaan ka codsanayaa, horta bashar baan ahaa, waa khaldami karaa, wixii toosina iyo wixii waane ah diyaar baana u ahay, waan iiga fadhiyaa. Weliba wixii taliya tusaale ah waxaa laygu soo diri karaa Snapchatkayga iyo Instagramkayga iyo weliba dhanka Facebookkayga. WhatsAppka waan joojiyey oo dhibaata iga timi oo ummad baa iga soo raacday aan dhibsaday, laakiin saddexdaaba waa layga soo diri karaa. Xitaa haddii aan saxsanahay oo dhiirigelin iyo weliba arrinta dhiirigelin ah waad ii soo diri karta, waan kaaga fadhiyaa. Gebagabadii, bulshada Soomaaliyeed ee ku xidhan channelkayga, horumarka weyn aad gaadhsiiseen iyo 50-ka subscribe, 50,000 ee subscribe ee aad la ka barbar taagteen, aad ayaan niiga mahad celinayaa. Welina arrintii fari kama qodnaan leeyahay, oo waxaan doonayaa ilaa 1000 subscribe in lay gaadhsiiyo insha Allah biidni Illaahi kariim. Idinkoo barnaamijyadeeda aad xiisaynaysaan iyo weliba wixii aragtidii iyo wixii aad xiisaynaysaan ba aan ka soo hadli doono haddii Ilaahay ka dhigo. Gebagabadii, waynoo iyo muuqaalkan iyo muuqaalka xiga haddii Ilaahay ka dhigo, oo saacada kabacdi aan soo gelin doono haddii Ilaahay ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.